Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha ku xiran reediyaha Waddanka TV. Qodobada saaka ugu doorka roon aan idinkuga heyno wararka waxaa ka mid ah Kenya oo soo bandhigtay cidda xiisadda badda ee Soomaaliya kaga hiilinaysa, saraakiil Itoobiyaan ah oo Kismaayo tegay lagana diiday laba qodob oo ay hordhigeen Axmed Madoobe, dhaawaca saddex sargaal oo sababay inay ugus ku jabaan dagaalkii Awdhiigle, xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalka oo Kismaayo u tegay taageerida Axmed Madoobe, maamulka gobolka Banaadir oo damaanad qaaday bixinta mushaarka agoonta dadkii ku dhintay qarxii gobolka, ciidamada xoogga oo jab culus gaarsiiyey Ugus iyo xogta dagaalka Awdhiigle, sideesana ku dhacay weerarkii iyo dagaalkii Ugus ku qaadeen Awdhiigle, doorashada Jubbaland oo lasoo hormariyey iyo guddiga go'aanka culus soo saaray, Ugus oo war ka soo saaray qaraxii iyo weerarkii Awdhiigle iyo sida loo fuliyey, iyo wararkii ugu dambeeyey weerarkii Awdhiigle iyo khasaare ka dhashay halkaasi. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda Kenya u muuqata in looga guulaysan rabo dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ taasoo kala dhexaysa Soomaaliya ayaa maalin kasta soo bandhigaysa warbixinno iyo waxyaabo muujinaya inay haysato guuldarro. Wasiirka arrimaha dabadda Kenya Monica Juma ayaa markan soo bandhigtay cidda kaga hiilinaysa dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa, ayna taasi qabaan walaac weyn. Waxa ay sheegtay in hay-ado ganacsi oo waddamo kale ka tirsan ay Soomaaliya la safteen iyagoo fiirinaya faa'iidada ay ka heli doonaan xuduudda muranka ay Kenya gelisay oo laga helay ee shidaal badan. Wasiirka ayaa sheegtay in ay arrintaasi sii hurinayso xiisadda labada dal ee ka dhexaysa, loona baahan yahay inay arrintani loo wajaho qaab diblomaasiyadeed oo ay nabadi ku jirto. Hadalka ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka jeedisay macadka Royal United Service Institute ee magaalada London waxa ay ka dhawaajisay inay Kenya soo jeedisay codsi ku aadan in hab siyaasadeed lagu xalliyo muranka inta laga doorbidi lahaa in maxkamadda ICJ lagu kala baxo. Waxa ay kaloo tilmaamtay in khilaafka muranka badda ee horseedi karo inay dowladaha gobolka joojiyaan in diiradda la saaro la dagaalanka ugus iyo burcadbadeedda. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Monica ma aysan xusin magacyada hay-adaha ay ku eedeysay inay hurinayaan xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, balse keliya waxa ay sheegtay inay yihiin hay-ado iyo shirkado ajaanib ah. Waxa laga yaabaa inay xiriir kala dhexeeyo hadalka hadda ka soo yeeray Monica midkii hore oo ahaa inay Kenya dacwad cabasho ah ka gudbinayso Norway iyo Turkiga iyo Ingiriiska oo ay ku eedeysay inay la safteen Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay Kenya waxa ay la doortay guddoomiyaha kooxda isla xiriirka ee burcadbadeeda ee ka qowleysata xeebaha ka baxsan Soomaaliya. Waxa ayna magacaabistaasi ku soo beegantay iyadoo ay Kenya sheeganayso qayb ka mid ah xuduudbadeedka Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo ka koobnaa lix sargaal ayaa maanta tegey magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynayaasha kale ee maamulka, sida ay ilowareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen waddanka Radio. Wafdigan oo horey u soo maray magaalada Muqdisho ayaa maamulka Jubbaland kala hadlay xiriirka xumaada ee dowladda iyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhexeeya ama ka dhacaysa Kismaayo. Sida aan xogta ku helnay, wafdiga ayaa madaxweyne Axmed Madoobe hordhigay oo laba qodob oo kale ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo hore looga mamnuucay Kismaayo in loo ogolaado inay yimaadaan halkaasi, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ku lug yeelato hanaanka doorashada Jubbaland, iyo in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jubbaland si musharaxiinta mucaaradka ah loo siiyo wakhti dheeri ah oo ay isku diiwaangeliyaan, kadibna markii uu dhammaado wakhtigii hore loo qabtay ayaga oo diiday inay isdiiwaangeliyaan. Ilawareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waddanka Radio u sheegay in wafdiga Itoobiya loo sheegay in labada qodobba ay yihiin kuwa ka baxsan gacanta madaxweynaha oo uusan wax ka qaban karin. Waxaa lagu wargeliyey in go'aanka ay ka dhanka ah ay dowladda lagu qaatay kulankii golaha wasiirada, sidaasi darteedna aysan ahayn arrin uu wax ka bedeli kara madaxweynaha, halka go'aankii la xidhiira wakhtiga doorashada loo sheegay inuu yahay mid u yaalla guddiga doorashada oo haddii ay doonaanna ay kala hadli karaan.
Wafdiga Itoobiya ayaa isla galabta isaga tegay Kismaayo kuna laabtay Addis Ababa, waxaana la sheegay inay ahaayeen iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay ku hor istaagi lahayd doorashada Jubbaland, taasoo hadda u muuqataa inaysan shaqaynaynin. Dhanka kaleeto, dagaalamayaasha ururka argagixisada ayaa maanta waxa ay khasaaro xoog leh kala kulmeen weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa noo sheegay in argagixisada tirada badan ee dhimashada ay keentay kadib markii ay isku dayeen inay qaataan saddex sargaal oo dhaawacyo culus uu ka soo gaaray dagaalka. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ugu culus uu ka dhacay halkii ay ku sugnaayeen saddexda qof ee ugus ka dhaawacmay, kuwaasoo loo arko inay yihiin xubno sare, balse waxaa la sheegay in markii dambe ugus ay toogteen markii ay qaadi waayeen dhaawacyada xubnahaasi. Awdheegle maanta waxaa ka dhacay dagaal ee lagu riiqmay oo qaatay saacado badan iyo qaraxyo gaaraya ilaa saddex qarax oo ismidaamin ah, kuwaasoo la sheegay in meel bannaanka ah ee xarunta ciidamada lagu qarxiyey. Argagixisada ayaa juhd iyo xoogba isugu geeyey sidii ay u qabsan lahaayeen Awdheegle, balse waxaa la sheegayaa in milatariga Soomaaliya ay halkaasi ka samaysteen difaacyo adag oo aan laga dhaqaajin karin. Dagaalkii ka dhacay Awdheegle ayaa waxaa ku jira ciidamada 14-ka Oktoobar oo dhowaan lagu wareejiyey Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole, iyagoo horey u haystay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta gaadhay laguna soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi u tageen sida ay goobjoog uga noqdaan doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo tan madaxweynaha. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi ayaa saddex qodob in ay ku weyn tahay ka sheegay socdaalka ay ku tageen, taas oo la xidhiirta doorashada Jubbaland, waxa ayna kala yihiin in hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalku, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta oo aan ku tiirsannahay, ay goobjoog ka aadaan doorashada hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland, u uurgelidda habsami u socodka hanaanka iyo geedi socodka doorashada Jubbaland ka dhacaysa maalmaha nagu soo foosha leh, in aan dhiirigelinno nabadda iyo xasiloonnida Jubbaland in la ilaaliyo. Doorashada madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland ayaa sanadkan ka duwan doorashooyinkii hore, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu markan dareemayaa loolan adag, walow oo wax walba isbedeli karaan. Dhan kaleeto, maamulka gobolka Banaadir ayaa damaanad qaaday in aan la joojin doonin mushaaraadkii ay qaadan jireen dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose si loogu daryeelo agoontii ay ka tageen. Sihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo kulankan garab istaagga ahaa u sameeyey agoontii ay ka tageen dadkii ku shahiiday qaraxii argagixiso ee lagu 24-kii Julaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddada kulankaasina ay ahayd in lagu muujiyo sida maamulka gobolka ay uga go'an tahay sidii wadidda taageerada iyo daryeelka agoontaasi. Sihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xog waraysi uu ugu kuurgalayay xaaladda agoonta mid mid ula yeeshay carruurta kulanka loo sameeyey. Mudane Ibraahim Dheere ayaa mar kale uga tacsideeyey agoonta in waalidiintooda ay ku dhintaan iyagoo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed, taasina oo ay sharaf iyo cizi u tahay iyaga iyo caa'iladooduba. Guddoomiye Ibraahim Dheere ayaa sheegay in inta uu jooga xafiiska uu dadaal xoogan ku bixin doono joogtaynta daryeelka agoonta, islamarkaana ay sii wadi doonaan bixinta mushaaraadkii ay qaadan jireen waalidiintooda agoontan. Tallaabadan ayaa ah mid ugub ah tan iyo mas-uuliyiintii gaar ahaan ay saaraysa dhammaan mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir. Agoonta kulanka ka soo qayb gashay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan kuna tilmaamay mid muujinaysa bini'aadinimo danqasho leh, loona baahan yahay in cid walba oo mas-uul ah ay sidaas oo kale u qaado tallaabooyin lagu daryeelayo ubadkii ay ka tageen dadkii muddada dheer u adeegayay shacabka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo ay galaan ciidamada Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, Waxaana la sheegayaa inuu khasaaro badan ka soo gaaray degmooyinkaasi ururka argagixisada. Ugus ayaa muddo isku abaabulayay baadiyaha deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in shalay iyo ilaa xalay ay halkaasi isku abaabuleen, islamarkaana ay soo xoolo ku qasheen halkaasi. Dagaalamayaasha Ugus ayaa dhowr geel ah lagu qalay Xawaadley, islamarkaana ay halkaasi ugu khudbeeyeen hogaamiyaal ka tirsan Ugus oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Ugus ee Shabeellada Dhexe, Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan Awdheegle ayaa waddanka Raadiyo u sheegay in ay dileen in ka badan 50 dagaalame oo Ugus, islamarkaana ay nolosha ku qabteen in ka badan 10 dagaalame. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ka warhayay dagaalyahan iyo dagaaladan iyo dhaqdhaqaaqa Ugus ayaa la sheegay inuusan jirin khasaaro weyn oo soo gaaray, marka laga reebo dhimashada tiro ka yar shan qof iyo dhaawaca gaaraya in ka badan 10 askari. Ilawareedyo ka madaxa bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa waddanka u sheegay in Ugus ay ku kulmeen khasaare ee xoog leh, kadibna markii ay u diyaargaroobeen militariga Soomaaliya oo kasii war helay inay dagaal soo yihiin. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta ee waddanka ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen weerar kaga yimid dhanka argagixisada. Taliyaha ayaa sheegay in meydka raggii weerarka soo qaaday oo aan xisaab lahayn ay daadsan yihiin degmada Awdheegle, sida uu hadalka u dhigay. Odowaa ayaa sidoo kale xusay in ciidamadu ay nolosha ku qabteen dagaalamayaal ka tirsan Ugus. Xaaladda ayaa haatan degnaa, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya doorashada Jubbaland ayaa sheegaya in isbeddel lagu soo sameeyey jadwalka doorashada madaxweynaha iyo midda guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Warqad ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka la qabanayo 17-ka bishan oo ku beegaan Sabtida soo socota. Sidoo kale, qoraalkan ayaa lagu sheegay in maanta oo ah 14-ka Agosto ay bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta, kadibna doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Doorashadan ayaa ballantu ahayd in la qabto 24-ka bishan, balse waxaa haatan laga soo hormariyey wakhtigeeda. Arrintan ayaa ku aadaysa iyadoo weli isqabqabsi uu ka jiro doorashada Jubbaland, taasi oo keentay in musharaxiinta mucaaradka ah ay samaystaan guddi gaar ah iyo xildhibaano ka soo horjeeda kuwa madaxweyne Axmed Madoobe. Dhan kaleto, kooxda argagixisada ayaa war ka soo saartay weerar qarax ku bilowday oo ay ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qarax ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari ee laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu watay ruux nafti halliga ah, kaasoo lala beegsaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib ku xigay weerar toos ah oo ay soo qaadeen dagaalyahanada argagixisada. Kooxda ayaa qoraal ay soo dhigeen warbaahintooda ku sheegay in khasaare lixaad leh ay ciidamada dowladda ay ku gaarsiiyeen weerarka. Warar rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidamadaasi ayaa lagu sheegay in weeraradan oo loo adeegsaday laba ka mid ah gaadiidka walxaha qarxa lagu soo buuxiyey laguna dilay dhowr askari. Ugus ayaa sheegtay in tiro ay ku sheegtay tobanaan askari oo askar ah iyo saraakiil ay ku dileen weerarka. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ururkaasi. Ugu dambeyn, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelladaasi Hoose. Weerarka oo ku bilowday ismiidaamin ayaa waxa ay dagaalyahanada ka tirsan argagixisada ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo dhex mara ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyooday qaraxaasi iyo dagaalka xigay, sida ay waddanka Radio u xaqiijiyeen ee ilo Lagu kalsoon yahay. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah Gacal Cabdulle oo ah sawirqaade ka tirsan idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan kacsan, balse waxaa weli gacanta ku haya Awdheegle ciidamada dowladda oo toddobaadkii hore ee ugus kala wareegeen degmadaasi. Dhegaystayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda waddanka waa inaga intaasi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanle Geedi Afraax. Intaan ka gaarayno warkaasi kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.